Waxaan daawadayaal meel weliba aad joogtaan kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka Hiiraan. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay ka guuraan guryaha ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliska qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka wada maamulka Jubbaland. Bila Soomaaliya oo ka hadashay hubkii lagu qabtay magaalada Caabud waa gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo weerar ku qaaday xeryo military oo ay lahaayeen Lubnan iyo sidoo kale gudaha Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay, taliska booliska Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka degan guryaha wasaaradda arrimaha gudaha in ay ka guuraan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay war ay ka soo saartay in laga guuro guryaha danta guud oo ay dowladda ay leedahay, xilli maanta qeybo ka mid ah guryo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya dadkii laga raray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dadka hore loogu wargeliyey inay ka guuraan dhulka ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu bogaadiyey sida buuq la'aanta ah oo ay dadkan ugu guureen guryihii ay deganaayeen, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay bulshada kale inay ka guuraan goobaha kale.
Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqay jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhallinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda oo Insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso, mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo. Mashruuceedii ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya, laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba, wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada waa markaasi qeybta 43aad, ayaa howlgalla ka wada maamulka Jubbaland. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Taliyaha qeybta 12aad ee Abriil ayaa waxa uu ciidanka kula dardaarmay inay sii wadaan howlgallada looga saarayo Al-Shabaab deegaanada Jubbaland ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ayaana bogaadiyey ciidamada geesiyaasha ah sida guusha leh ee ay ugu keeneen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab. Mas'uuliyiintii iyo taliyaashii ayaana halkaas waxa ay ka sheegeen in ciidanka markasta ay ku ammaanan yihiin guulaha ay u soo hoynayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa jirta oo maalmahan naga joogay wafdi ka imaaday xafiiska xoogga dalka oo hogaaminayo taliyaheena Jenaraal Xuseen oo u imaaday kormeer iyo indhaindhayn ciidanka howlgalka wejigiisa labaad ku jiro nu imaaday. Waxyaabo kala badanna oo hadday wacyigelin noqoto iyo hadday dhiirigelin noqotaba ciidanka ku sameeyey. Marka sidaa darteed hadda taliyaha ayaa garabkeyga taagan oo kusoo dhaweynaya naga baxaya mikrofoonka biidnillahi alkariim. Taliye, soo dhaweey insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa meeshaan uga mahadceliyo Ilaahi subxaana watacaala. Ilaahi subxaana watacaala inaan mahadcelino noo suurageliyay inaan maanta ku kulanno meeshaan annagoo maaragtay arrimo u dhibid qaas ah. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxda maamulka Jubbaland, madaxweynaheeda iyo mas'uuliyiintiisa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa talisada ciidamada ee Jubbaland, ama SNM ha noqdeen ama maamul goboleedka ha noqdeen, oo gutay waajibaadkii dalkan iyo dadkan diintan ayaan leeyahay hambalyo. Annaga waxaan u joognaa meesha booqasho shaqo ah.
Sida uu bixiyay taliyaha qaybtu, hawsha aan nimidna waxay noqon meel fiican, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ay waxyaabaha leh qaabka u dhibito. Waxaan leenahay waa 100%. Maadintaas Ilaah iskale. Maadintaas waxaa waaye waxaa lagu gudiyay madaxda isteedka iyo askari ciidamada Jubbaland nooc kasta ahaadeen. Hawsha insha Allah natiijo fiican ay leedahay gaari gabagabo. Waxaa baasida bahda saxaafadda TV qaranka oo iyagu ah meeshaan ay u suura gashay aan ku qabanno si maaragtay aan warbixin u siino. Waxaan leenahay waa mahadsantahay adinkuna, annaguna hawlaha aan waa meel fiican noqonayaan.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Ciidanka Soomaaliyeed iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya, hadday noqoto dhinaca informationka, xogaha laga helayo dhinaca cadowga, iyo hadday noqoto dhanka taakulaynta ciidamada Soomaaliyeed ee howlgalka, intaba way bixiyaan garab wanaagsan. Waxaa weeye guulo wax ku ool lagu gaaray ayay ka qayb qaatay. Dabka la gaarsiiyey Seven Ugus waa jab aad u weyn. Shalay ugu dambeysay wadada u dhaxaysa Janaaca Cabdalle iyo Afmadow, ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ay jidgal inay ku galaan ay ku sameeyaan bay isku dayeen. Jabka lagu gaarsiiyey meeshaas waxaa jiray sida daba xubnood oo uu ku jiro midkii waxyaabaha qarxa ka shaqayn hayay oo miilooyinka iyo kii caafimaad, madaxa caafimaadka. In fara badanna waa lagaga soo furtay. Ciidamaduna howlgalkoodii iyo guulahoodu ay gaarayeen fari kama qodno, horey ay usii wadaan. Guulo fara badanna waa la gaaray inta hadda howlgalka wejigan uu socday, waana sii socon doonaan insha Allah. Sidaad u ogtiin ba, deegaanka Buulo Xaaji waxaa ka howlgala ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta guutada shanaad ee Burjaax. Dagaalkii hadda dhacay 22-kiina, jabkii ay ku gaarsiiyeen khawaarijta waxa qarsoon maaha, waa wax meel kasta yaallo. Dhimashadooda inta la qabtay ee la arkay oo ciidanka uu soo qabtay oo gacantiisa soo galay waxay gaarayaan 92 nin oo khawaarijta ka tirsan oo meyd iyo dhaawac isugu jiro. Shalay oo ugu dambeysay meydkoodii iyo dhaawacoodii ayaa laga soo aruurinayay deegaanka baadiyihiisa. Xoogga dalka iyo ciidamada stateka Jubbaland oo wada socda, howlgalkii labaad baa lagu jiraa sidaad ogsoon tihiin, oo sifayn lagaga sifaynaya ah gobolka Jubbada Hoose hadaagida ku hadhay khawaarijta. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay garab istaag, inay garab istaagaan kow ciidankooda xoreynhaya, ayaga u dhibanhaya ee u dhaawacmahaya, ee waxaa weeye dhiigooda u horay, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan, garabna ay u noqdaan ayaa laga rabaa. Oon ku baraarujinayaa hadduu Ilaahay idmo, howlgalkana istaagi mahayo, waa soconhaya.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Israel ayaa sii wada weerarada ay ka geysanaysa marinka Gaza xilli ay dishay caruur iyo sidoo kale islamarkaana ay weerartay goobo caafimaad. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxay weerar ku qaadeen goob waxbarasho oo loo adeegsan jiray xarun caafimaad bartamaha deegaanka Dayr al-Balax, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 30 qof oo 15 ka mid ahaayeen caruur. Militariga Israel waxaa kaloo ay duqeeyeen tallaabooyin oo markaasi tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan, kadib markii ay ku eedeeyeen in Xisbullah ay kusoo rideen ilaa iyo 12 gantaal oo ka tirsan, islamarkaana ay ku dileen dhalinyaro halkaasi ku jiray.
Magaalada Majdal Shams ee ku taala Golan Heights oo ay Yahuuddu maamusho ayaa weerarkaasi la sheegay in lagu dilay ciyaartooy Israa'iiliyiin ah. Israa'iil ayaa sii wada weerarkeeda Marinka Gaza xilli xaaladdu ay adag tahay. Wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka, Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.